Waxa weeye markaan ku warramo, waxaan ku suganahay deegaanka Dawacalay, degmada Isku Shuban, gobolka Bari. Ayaamaha kan meelahaas ayaan joogay oo hawla ka hayay. Roobkii ayaa igu helay ilaa habeen hore, roob baa ka da'ayay. Marka horena ayaxaasaan aaday oo ayax baan ka taagnaa deegaanka joogay oo barakun ku hayay. Kabacdin roobkaasaa noo yimi. Waxaa igu maqaala ah xalay iyo habeen horeba in tooga biyo dad waxa weeyaan biyo kala tageen oo runtii xoolo la tageen, laakiin dadka laga soo badbaadiyey oo wax yar lagaga badbaadshay. Xalayna adigu qadar 2 saac meelahaas ah baa waxaa dhacday laba nin oo tuulada kusoo socday oo toga kasoo gudbayo oo canjeel banaankiis maraya baa waxaa kusoo dhacay canjeelkii hanqar. Roobkii baa ku lexaadsaday, kabacdina hanqar canjeelkii ku leexdeen, waxay siiyeen bal canjeelka cabaar roobka iska reebay, roobka dabayl baa ku jidhay. Kabacdina biriqdaasaa kusoo dhacday. Labadii qof biyo qaadi rabaaniin oo biyi togii dhixiisa oo laayeen oo rabeen biyo la tagaan baa lasoo gaaray. Niman meesha iyo qarka iyaguna ka yimid magaalada u socda baa arkay, waa soo qayliyeen. Kabacdina halkii baa gurmad loogu tagay, lagu fidiyey, iyagoo biyuhu qaadi rabaan, midna ay sitaan, midna ay qaadi rabaan. Nimanki waa lasoo babaashay. Adigu goor dhaweyd hadee rabaa nimanki waxaa la yidhi way roon yihiin oo waa miirisadeen. Awalse adigu niman dhintay baa loo maleeyey, laf dhaqaaqada waa laga waayey. Nimanka hadda way roon yihiin, Boosaasaa loo soo qaadaya. Intaa horta baa ka dhacday meesha. Kolleyto waxa weeyaan dee roobka waa da-aya, xilli roobaad baa lagu jiraa, waktigu xilli roobab ku da-ayaan oo dayrta la galay weeye. Waxa weye marka alxamdulilah, wax kastoo dhaca horta Ilaahay baa mahad leh, laakiin haddee mas-uuliyiin dawladda ka tirsan baanu nahay, inaan riboortka gudbino oo aanu sheegno shacabka waxyaalaha shacabka ku dhacayna waa waajib.
Waa gartay.
Ilahay loo xamdi noqona waa wax waajib wey.
Waa gartay. Marka dadka reer baadiyaha ah ee ka baxsan deegaanka aada joogteed, markii hore lama socon miya in roobabka la saadaalinayo loogana digay?
Waa iska reemiyi, reer guuraa qarku jiro oo aan telefoon haysan oo kolley adigu reerka hadda biyuu la tageen waa waxa weeyaan waa dad adu markaas meesha roob ku qabsaday oo raba inay guuraan bay ahaayeen. Gurigu aqalka u furfuraa oo inay guuraan bay rabeen. Kabacdi roobka baa ku qabsaday iyo biyihii. Roobka iyo biyaha laisma arag oo roobku roob biyaha kan soo dhacaya waa biyo roobkooda ku da casarkii hore da-ay oo toga dhuuxa togiisa sare kusoo daay, oo biyuhu soo dhaceen, kusoo dhaceen wey, aan ogeyn ba. Xooluhuna meeshiiba daaqayeen, dhuuxiiba togayba daaqayeen ee biyuhu la tageen, ma garatay?
Waa gartay.
Marka waa wax iska emergency ba iska dhacday, film sida filimkiya buu ahaayo aan dadku aysan ka dareensanayn, laakin kolley baaqa waa horaan ujeedinayo in waxa weya laga taxadaro. Dadka qaarkood iska reer guraa wey, waxa laga yaaba inaysan dee barnaamijkaas u gaarin baba.
Waa gartay. Maxaa ka warhaysaan deegaanada kale ee roobka uu ka da-ayay in uu saameyn u geystay dadka?
Deegaanada roob fiican baa ka da-ay, habeen ilaa habeen hore ka da-ayay. Waxaa lay sheegay Laaska tuulada la yidhaahdo oo waxa weye laamiga taalla ee gobolka Bari ah ka tirsan in iyadana waxa weeye biriqda reer ku dhacday oo kolley dhimashada iyo dhaawacba la sheegay. Saameynta aan maqlay intaas weeye, laakiin kolley roobabku waa da-ayaan, dhibtuna waa iska imaan doontaa haddii roob da-ayo. Dhibta roobka khayr iyo dhibaato iyo baaki dhib waa leeyahay, alxamdulillah khayrkiisa badan. Laakiin kolley intaa igu maqlaa adigu reerkaasaan maqlay biriqda ku dhacday, iyagana dee Allah naxariis wiil yar baa ku geeriyoodaa la yidhi, dhaawacna gabar dhaawacna waa lai sheegay. Intaasaa wax saameyna maqlay.
Waa gartay. Maamulkiinu marka xiriir ma la samayseen reerkaasi biriqdu ay ku dhacday?
May, adigu waa laysoo sheegay barnaamijkaas, kabacdina waa raadiyey. Tuulada Allaaska inay ku dhacday baa lai sheegay, laakiin oo laamiga ah, dee laamiga iyo Isku Shuban inta isu jiraan waa taqaan. Laakiin xiriirka aan la sameeyey adigu intaasaan ku helay, warkaasaan helay. Dee ninku markuu xiriir sameeyo oo telefoona waco report raadiye buu warka helaa, ma garat? Saasaan warka ku helay. Marka kolley waxa weeyaan waa iska dhacaysaayo, roobku khayrkiisa iyo sharkiisa waa wata, laakiin khayrkiisa badan. In la taxadarana waa loo baahan yahay.
Waa gartay. Deegaanada bariga u badan waxaa la saadaalinayaa roobab inay kusoo wajahan yihiin oo halka aad joogtid ay ka mid tahay. Marka ka maamul ahaan maxay tahay fariinta u direysid dadka deegaanada bariga ah ee ku sugan?
Horta dhawaan baanu fariimo badan diray. Fariinta hadda u dirayana waxay tahay mar walba in fariimooyinka la diro dadka waxaa la wacyigelina waa waajib. Waxaan leeyahay marka hore roobab baa jira, xilli wakti roobaad baa lagu jiraa. Waxaa la rabaa in laga taxadaro roobka.
Waa loo baahan yahay oo roobabka dadku waa inta badan way quraansadaan oo intaa roob bay qaadayaan oo roob bay barya Ilahay bay baryayaan. Roobka Ilahay waa keenay, waana da-ayaa. Marka waxaa la rabaa maadaama uu roobka da-ayo in waxa weeye laga taxadaro meelaha tooga ah oo biyo mareenka ah, in xoolaha iyo dadkaba iyo dunyada laga ilaaliyo. Baabuurta gaadiidka oo soconaysa oo had iyo jeer waxa weeyaan ku safraysa safarada Boosaaso iyo meelaha kaloo laga soo safrayo, waxaan leeyahay idinkuna waxa weeyaan dadka badbaadiya oo ka daaya baabuurta. Waxa weeyaan waxaa laga yaabaa in 7 cisho iyo gaari ku jiro meel oo xaas iyo maxaas wada oo halka ay ku baaba'aan, ku gaajoodaan, ku haraadaan. Marka waxaan leeyahay muhiimadda koowaad waxa weye in dadka la dhaqaaleeyo, baabuurta ay baakin galaan inta roob ku da-ayaan la joojiyo, meelaha tooga biyo marayaan dadku ay ka taxadaraan oo laga taxadaro. Dhirtaas sida la sheegaya hanqarku soo raaco ama biriqdu soo raacdana in laga fogaado oo laga taxadaro iyada laftigeeda. Xilliyada waxa weye isgaarsiinta xataa inaan la isticmaalin hanqarku markuu dhacayo, oo waxaa la sheegayaa, saadaashu sheegaysaa inta badan in biriqda iyo waxa weeyaan telefoonku is soo raacaan waa la sheegayaa. Marka waxyaaba badan oo la sheegayo oo saynis ahaan loo sheegayo, diini ahaan loo sheegayo, in dadku taxadaraan oo mar walba la ilaaliyo, ummadda la ilaasho. Weliba waxaan isbaaq gaara u jeedinayaa ugu dambeyntii dadka gaadiidka ah oo baabuurta wataa inay dadka waxa weeyaan badbaadiyaan, ka taxadaraanin rafaadka iyo dhibaatooyinka ay ku wadaanin. Waxa weeye waxaa isaaqada Ilaah baa keena, laakiin qofkii aad qaadaysay nafsadiisa ka taxadar, gaarigan ka taxadar, maalka iyo xoolaha sida ka taxadar. Kan miyiga jooga oo reer guuraaga waxaa leeyahay adna ka taxadar xoolaha oo wado oo nafleyda ah iyo dadka kan waxa weeye maxasta ah oo haweenleyda ah oo masaakiinta ah ka taxadar iyagana, oo baaqaasaan iyagana ujeedinaya. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad ba arrintaa laga digtoonaado. Roobabku waa roobab laxaadle weeye. Waxa weeye waxaa kaloo jira iyagana waan rabaa inaa intaa kaga faaidaysto, ayax baa waddanka haysta. Kolley meesha hadda aan joogo ayax baa haysta Isku Shuban, gaar ahaan deegaanka hadda aan jooga ayax baa baaba ka dhigay. Iyadana waxaa rabaa dawladda ugu baaqaya inay bal ayaxaas kolley farsamooyinka lagu farsamayn jiray in lagu farsameeyo, iyadana waa ugu baaqayaa. Waxaan leeyahay warbaahinada dhammaantood waxaan leeyahay inay iyagu wacyigelinta ka qayb qaataan oo siday uga qayb qaataan, sida gaar ahaan Daljir oo kale in looga qayb qaato, iyadana xilli roobaadka wixii ku aadan ay waxa weeyaan qabtaanin.
Maalgelinta Bangiga Salaam. Bangiga Salaam waxa uu kula diyaariyaa maalgelin waafaqsan shareecada Islaamka. Waxa uuna bangigu kuu maalgelinayaa wax kastaoo geli kara iib xalaala, sida guryaha, gawaarida, badeecooyin kala duwan iyo wixii la mid a. Alaabta uu bangigu kuu maalgelinayo lacagaheeda waxaad iskaga bixin kartaa si tartiib tartiib ah ama bilo ah.